الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda dhibaato ku geysta nagama dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa dulmiga iska ilaaliya hanaga dhigo. Gabar walaasheena waxay iisoo qortay, magaceeda ma xasuusti, waa dhibanahay, ma harsado, ma hergelo, in uu soo duceeyo. Xanuun waay wallaahi, qofka markuu welwel ku furan yahay, walbahaar ku furan yahay, way xanuun badan tahay. Allah subxaana watacaala inuu ka dulqaado, Allah subxaana watacaala inuu maskaxdeeda u dejiyo. Maskaxda bili aadanka way yar tahay, haddii ay isdhex qaado, haddii ay isla hadasho, haddii ay tawatar ama welwel uu ku furmo, sacab waayo, way adag tahay. Isku day inaad dareentid marka murugada ku haysato, isku day inaad soo xasuusid marka problem uu kugu furan yahay, marka family problem oo ku haysto. Sacab waa xanuun waayo, waana dareemi karaa, aad iyo aada u dareemi karaa. Allah subxaana watacaala abaayo iyo inta ayadoo kale ah ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta dhibaataysan dhibka ha ka dulqaado, inta welwelka haysta welwelka ha ka dulqaado, murugadoodan farxad waarta ha uga bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta aanu hayo waxaa rajeynaa inay idin cajabin doonto, waxaan rajeynaa inay idin qancin doonto, waxaan rajeynaa inay idin anfaci doonto sida anigaba ay ii anfacday, sida anigaba ay ii qancisay. Walow adinka aniga ahayn, anigan adinka ana ahayn, laga yaabana sida ii qancisay inay adinka idin qancinin, adinka siday idin qancisay inaysan aniga ii qancinin. Marka bini aadanka isku mid ma ahan. Jawaahir adinka maaha, adinkana Jawaahir ma aha, laakiin waxaan rajeynaa in aan sidiinoo kale wanaagiina aan lahaado iyo sida quruxda badan commentiga dhiirigelinta ay ugu soo qoraysaan inaan qoftaas aan ahaado biidni illaah, aanan noqonin lima taquuluuna maa laa tafcaluun biidni illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Qisadan waxay ka bilaabmaysaa sida tan, waxaana ka sheekeynayo wiilka ku dhacday. Wiilka ku dhacday wuxuu leeyahay: waxaan ahaa dulmane, laakiin rabbigiisa jala jalaalah u hiiliyey. Allah subxaana watacaala adoonka dulman markuu rabbiyow dhaho waa towhiil uu soo dejiyaa, sidoo rasuulkeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam dagaalkii Beder uu hiilka uga soo dejiyey oo kufaarta Quraysh buu Rabbi subxaana watacaala uu kaga hiiliyey. Nasrullah, Allahu akbar. Qofka bili aadanka dulmanaha ah, asiga iyo Rabbi jala jalaalah wax xijaaba uma dhexeeyo. Fahmaysiin? Wax xijaaba uma dhexeeyo. Allah subxaana watacaalana dulmiga naftiisa ka xarimay, anaga dhexdeenana waana laga xarimay. Wiilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahaa, waxay ahayd subax hore, waan soo toosay, runtii farxadaa kusoo toosay, waxba igama halaysnayn. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Wuxuu yidhi markaan soo toosay, misna albaabkiyaa la iisoo garaacay. Albaabkii markii la iisoo garaacay, waxaa aan ka furay askar, waxaa taagnayd askar albaabkii. Markaan saas u furay, runtii waxba iskuma ogi, waska dhoola cadaynayay, waxba igama halaysno, waska faraxsanaa. Waayo qofka markuu wax isku ogyahay askarta wuu ka naxaya, laakiin aniga wax aan isku ogahay Ilaahay subxaana watacaala uu abuurtay maba jiraanba, waan iska dhoola cadaynaya. Markaas waxaan dhahay: tafadal, maxaa u baahan tihiin? Heblow ma tahay? Haa, adiga lagu baahan yahay, soo bax. Okay, waan raacu dhahay, liano waxaan isku ogahay malahan. Waxaas lahaa wax iska caadi ah waaye, mumkin guriga, mumkin wax un wax weyn ma aan maanta aan filayay Ilaahay subxaana watacaala abuurtay mise aan isku ogahay maba jirinba abadan. Wiilkii wuxuu yidhi waa lay waday xabsigii, waxaa lay geeyey saldhigiyaa lay geeyey. Bacda taxqiiq xabsiyaaba lay geliyey. See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa haleeyey? Maxaa qaldan? Waxaa lay dhahay dilaa geysatay. Waagii markaasuu igu baryu dhahay dil nafaa gooysay oo caadi ah, waa naf maa gooye? Haa, sidee seen ku gooy? Nafaa gooysay, ilaa amar dambe, ilaa maxkamad meeshana ku jiraysaa. Waa yaabou dhahay, yaan la hadlaa? Cid inaan la hadla iyo ogol ma lahan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala tala iska saartay, siday wax u jiraan. Waxaan islahaa oo yiri koley waxaa isku ogtahay malahan. Bacda taxqiiq, taxqiiq ka bacdi, waraysi ka bacdi, waa lagu sii daynayaa, meeshanna waa ka baxaysaa, khalaas, magaaladaadii iyo gurigaagii yaa usii naqanaysaa. Wuxuu yiri maanta biri, maanta biri, maanta biri, waxay ahaatabo maxkamadaa laysoo saaray. Maxkamadii markii laysoo saaray, waxaa lay dhahay dada dishay, Sidaas waaye. Sideen dadku dilay? Yaanse dilay? Waxaa lay dhahay dadaad dishay, waa kaasaa. Misna meesha waxaa la iisoo istaajiyo dhahay niman oo Ilaahay subxaana watacaala xaalkooda ogyahay, oo nimankaana yay yihiin bisinkee, oo nimankaana yay yihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankan shuhuud waaye ama markhaati waaye. Nimankii waxay ku cadeeyeen markhaatigii ninkan inuu asiga dilay, dilka asiga uu geystay oo gacan ku dhiiglahana asiga uu yahay. Walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi arrintii macquula ila noqon weyday, sidee sidaan filaya misna siday igu noqotay. Waxaan dareemo dhahay xaalad aada u adagaa dareemay oo meel aan kaga baxsado aana haynin. Wuxuu yidhi arrintii waxay sidaas ahaataba waxaa laygu xukumo yidhi dil toogasho, dil sugaa ahay. Waxaa lay geeyay xabsiga hoose, aa la ii dhaadhiciyey. Waxaa ahay qof dil sugaayo, maalintiisa sugaayo. Laakiin wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala adoonkiisa dulman iyo maxay radaa marnaba marnaba ma gacan seero. Marka waxaan wehel u noqdoo dhahay Rabbi subxaana watacaala, Rabbi jala jalaalah aan wehel u noqdo. Wuxuu yidhi wehelkayga ka dhigtay, aan wehel u noqdo maa wehelkayga ka dhintay. Waxaan qalda nafteeda iyo shaydaan waaye. Rabbi subxaana watacaala aan wehel ka dhigtay, dikriga Ilaahay subxaana watacaala, xalqowlada. Waxuu yidhi wixii markaas dikri aan awoodo, Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, ducadana mid ku darsada. Ducada mar walba haddaad ducaysanaysid, ama ha kaa soo daahdo ama ha kuu soo dhawaato ama maalinta aakhiraha lagugu shafeeco, Allah subxaana watacaala in uusan ku gacanta, Allah subxaana watacaala gacmahaaga kor a ugu taagatay, gacmahaaga inuusan eber dhigaynin. Taas xisaabta ku dar, taas niyadda gasho, taas qalbigaaga ku deji, taas ka dhigo farxadaada koowaad inuu Allah subxaana watacaala, haddii aad tahay qof la dulmiyey, dulmane, haddii aad tahay qof la dulmiyey, dulmane haddaad tahay, Allah subxaana watacaala abadan abadan gacmahaaga faaruq inuu ka dhigi doono. Ma lagu dulmiyey? Rabbiyow dheh, Allah subxaana watacaala wakiilo, Allah subxaana watacaala wehel ka dhigo, Allah subxaana watacaala wax walba ka dhigo. U daa amuurtaada lirabbi alcaalamiin. Keliya la imow dacwaad, la imow Allah subxaana watacaala wax walbu raali ka yahay, la imow salaad, la imow soom, la imow qiyaam, la imow istiqfaar, la imow xalqowlada badi. Xalqowlada maxaa waay? Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Inta awoodid maalintii dheh ugu walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Buuray gilgishay hadda, buur dhan ay saas u gilgishay. Subxaan Allah, ka waran dikrigii buur Ilaahay subxaana watacaala abuurto dhagax eh saas u gilgishay? Ka waran, subxaan Allah, intay tegi doontaa? Rabbi subxaana watacaala qadartiisa maxay ka bedeli doontaa? Alqadar laa yuruddu ila adducaa. Kitaabka maxfuudka Rabbi jala jalaalah wixii gala keliya waxaa kasoo saari kara Rabbiyow, Rabbiyow, adoontaada ahay, adoonkaaga ahay, Rabbiyow dhibkan iga saar keliya kasoo saari karto. Ducada Rabbi subxaana watacaala in la baryo keliya kasoo saari karto. Fawiilkii wuxuu bilaabay duco. Wuxuu meeshii ku jiray 15 caaman, 15 sano uu meesha ku jiray. Subxaan Allah, 15 sanadii meesha uu ku jiray waxaa lasoo gaaray maalintii la daldali lahaa ama la toogan lahaa. Fulaan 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 ibna fulaan fulaana, soo bax. Intee maanta maalintaada waay, maalintii kugu dambeysa waay oo qoorta lagaa qaban lahaa oo lagu dili lahaa oo sabab lagu noqon lahaa inaa aakhira aadid. Subxaan Allah, wuxuu jabsaday oohin Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayow, wuxuu yidhi, kama baqaayo inaan dhinto. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, ee tusi dadkan inaan berii ahay, dhibkaas aanan geysanin. Ilan qofka muslimka ah marka la dilayo, la tooganayo, qisaas lagu sameynayo, laba rakac inuu dukado maxaa irahdaa la siinaa, jaaniskaasaa la siinaa inuu laba rakacoodoo suno uu dukado, rabbigiisa uu baryo. Markii labadii rakac la siiyey, labadii rakac uu dukaday jaaniskii oo lagu siiyey, markuu dukaday Ilaahay subxaana watacaala uu sujuuda kugu ooyo. Wuxuu yiri: Rabbiyow, ma ahan inaan geeri aan ka cabsanayo, waan ogahay inay geerida xaq tahay, laakiin dadkan tusay inaan beriyi ah. Rabbiyow, wuu ooyay. Allah subxaana watacaala dikrigiisa afkiisa kama uusan qaadin.
Allah subxaana watacaala baridiisa kama uusan daalin. Allah subxaana watacaala inuu taladiisa u dhiibto marnaba kama uusan daalin, marnaba ma quusanin. Allah subxaana watacaala dhankiisa kama quusanin. Waxay taas ahaataba waxaa la geeyay tiirkii lagu toogan lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, wuxuu afka ku hayay dikriga Allah subxaana watacaala, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Wixii markaas dikri ah, duco ah, waa isku daray. Markii maradii madow lagu xiray, loo diyaariyey in la toogto, misna waxaa la maqlay saraaq, qaylo, waaw, waa qaylo, ani halayaan la dilin, subxaan Allah. Ileen dadkii markaas oo meesha inay joogaan loogu talgalay way yaabeen, maxaa qaldan meeshii? Dhinaca laysla wada fiiriyey, dhinaca qaylada ka imaanayso, maxaa dhacay, qayladan xaggay ka timid? Subxaan Allah. Markaasaa misne nin aa soo galay meeshii, wuxuu yiri: "Yaan la dilin, yaan la dilin, mudnibka aniga waaye, qofka dilka geystay aniga waaye, qofka dilka geystay aniga waaye, anigaa dilay, anigaa gacanteeda ku dilay, anigaa qofkaas dilay, qofkan ma ahan qofka dilay." Markaasa waxaa lahay: "Okay." Shahuudkii meesha imaadeen waa la gatay, ileen wax walba lacag waa soo maaha, wax walba money waaye. Waa la gatay shahuudkii, waa la gatay, lacagaa lagu gatay, lacagaa la siiyey, lacagtaasoo ah in ay markhaati furaan, in ay qirtaan ninkan, in ay markhaati furaan in ay u jeedeen. Dhaarba ileen waxba lama ahan. Dadka qaar iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ma aqaano siduu ugu dhigay. Ilaahay subxaana watacaala wax qaldan ma abuuro, laakiin ayaga iimaankooda dabcan ku tuntay, ayaga iimaankooda sida raba ka dhaadhiciyey, siday rabaan ka dhaadhiciyey, lacagay ku gateen iimaankooda. Fa waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala ninkaas uu hiilkaas uu soo dejiyey, in Ilaahay subxaana watacaala sabca samaawaad korkiisa uu hiilka kaga soo dejiyey. Alxamdulilah, oo ninkaas sidii ku badbaaday. Falxamdulilah, oo ninkii kale dadka dilay, dilka runta geystay, meeshii imaaday, sidii oo ninkii Ilaahay subxaana watacaala farajkaas ugu furay, ninkaane maxkamad horle lasoo taagay, wixiisi dhan uu qirtay, sidii ayaa qisaaskii asiga loogu fuliyey. Subxaan Allah. Marka maanta ya-asu ha quusanina. Ilaahay si walba lagu dulmiyey oo khalaas dadkoo dhan kugu markhaati furaan, ha ka quusanin. Waaxid al axad ha ka quusanin, waaxid al axad ha ka quusanin, waaxid al axad ha ka quusanin. Allah subxaana watacaala koonkan qalqay, cirkaan tiir la-aan fidiyey, dhulkan subxaan Allah fidiyey, baddan subxaan Allah sidaas ka dhigay, rabbigaas yaana ka quusanin. Dulmanima tahay, rabbigaa jala jalaalah gacmahaagu dhiibo. Waan hubaa, waan hubaa inuu wax walba kuu hagaajinayo insha Allahu tacaala, biidni Illaahi albaari. Walaashin Jawaar Xuseen oo qisada meesha kusoo gabagabaysay oo idinka codsanayso subscribe inaa u saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment aa ku reebtaan, like-tana dhiirigelinay oo tahee madoobeydaan inaa u saartaan insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.